Bogaadiyo xilgudashadii xeerdejintii kalfadhigii labaad ee aad horay u soo qabateen, kaas oo si taariikhi ah aad ku ansixiseen 11 sharci oo aan horay kalfadhiyadeennii aan u dhicin. Sharciyadaas oo dhammaantood 11-kaas sharci oo muhiim u ahaa fulinta danaha qaranka, sida adkaynta amniga, korsiimaha dhaqaalaha iyo soo celinta hagaajinta adeegyada aasaasiga ah ee shacabka oo uu ugu horeeyo aqoonsiga qaranka. Sidoo kale waxaan idinku bogaadinayaa dhisidda guddiyada baarlamaaniga ah ee u xil saaran dib u eegista, la socodka hirgelinta dastuurka iyo ansixinta xubnaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo dhaqangelinta dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaas oo hormuud u ah dadaalka dhammaystirka dib u eegista dastuurka. Walaalayaal, dastuurkeenna muddo dheer ayuu ku meelgaar ahaa oo aad garanaysaan. Intaana isku daya ayaa socday oo lagu dhaqangelin la rabay in lagu dhaqangeliyo dastuurka, hase yeeshee nooma ayan suuroobin. Waxaan rabaa asbaabaha ay noogu suurogeli weyday inaan dib u eegis ku samayno haddii aan nahay baarlamaanka federaalka Soomaaliya, oo qaybta ugu muhiimsan ee maxaan ku raha dib u eegista dastuurku ay saaran tahay, iyadoo ay tahay ajando qaran. Asbaabihii hore noogu suurtogelin waayey in dastuurka uu noo dhaqan galo iyo waddooyinkii aan horay u marnay ee noo suurtogelin waayey in dastuurka uu noo dhaqan galo oo noo dhammaado, markan waa inaan ka leexannaa. Markan waa inaan waddadii waddo aan ahayn oo cusub oo noo suurtogelin karta inaan gaarno in dastuurka uu ansaxo inaan qaadno weeye. Walaalayaal, dastuurna looma samayn kara, dastuurka waa inaan annaga samaysanaa kow. Sidaas daraaddeed waxaan ku dardaarmayaa oo dardaaran waaye aragnimo ku salaysan ay tahay, dastuurka yaan mashruuc laga dhigin, yaan loo raadinin kaalmo ajnabi ah, yaan lala aadin dalka dibaddiisa si looga soo shaqeeyo. Dastuurka dalkan iyo dadkaana iska leh. Xoolaheennu hadday yar yihiin, xoolaheennaan ku samaynayna. Dalkeennu haddii duruufihiisu adag yihiin, waa dastuurkiisii dalkeenna dhexdiisaan ku samaynayna. Maalin walba meeshii ay duruuftu noo saamaxaysa aan tagno, degme hebel, gobol hebel, dowlad goboleed hebel, meeshii aan doonno markaa isdhaahno deganaanshihi ayaad muddada kooban ee laga shaqaynayo waraaqaha dastuurka lagu qabanayo. Laakiin haddii aan mashruuc ka dhiganno oo muhiimadda aan u baxayna ay noqoto waa ku soo nasanayaa, waa intii hore ogaada meeshii aan ku soo dhammaa jirnay ayaan ku soo dhammaanaynaa. Taasi waa iga dardaaran iyo maxaanku idhaha coodsi. Hadal jeedintayda furitaanka kalfadhiga saddexaad waxaan ku dul istaagayaa arrimo ay ugu muhiimsan yihiin amniga, qaabaynta nidaamka siyaasadda iyo dhammaystirka arrimaha masiiriga u ah dowlad dhisidda dalkeenna iyo horumarinta iyo horumarrada laga sameeyey dhaqaalaha iyo kobcintiisa. Kow, amniga.